Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 19 ee ka mida suuratu Faadir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wamaa yastawii ma sina alacmaa waalbasiir, qofka indhalaawaha ah iyo ka waxarkaya, wala adulumaatu wala annuur, madowyaalka iyo iftiinkuna ma sina, wala adillu wala alxaruur, hadhka iyo kulaylkuna ma sina, wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, dadka nool iyo kuwa geeriyoodayna ma sina. Ina Allaha yusmicu man yashaa, Ilaahay xaqa cidduu doonuu maqashiinayaa. Wamaa anta bimusmicin, adiguna ma ihid mid maqashiinaya Nebi Maxamedow, man fi lqubuur, dadka xabaalaha ku sugan. In anta ilaa nadiir, adigu ma ihid mid dadka u digaya mooye wax kale. Innaa arsalnaaka bilxaq, xaq baanu kugu soo dirnay Nebi Maxamedow, bashiiran wa nadiira, adigoo dadka u bushaaraynaya una digaya. Wa in min ummatin, ummadi ma jirto ilaa hadday jirto khalaa fiiha nadiir, waxaa dhexdeeda tegay rasuulu digaa raacay. Wain yukadibuuka, hadday gaaladu ku diideenay ku beeniyeen, faqad kadaba aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey way beeniyeen. Jaa'athum rusuluhum bilbayinaat, rasuulladoodii mucjisooyin cadcad bay ula yimaadeen, iyo wa bizuburi xaashiyo, iyo wa bilkitaabi almuniir, kitaabkii iftiiminaya xaqa. Uma akhadtu, waxaan qabtay buu Ilaahay yidhi, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay cadaab baan ku qabtay. Fakayfa kaana nakiir, diidmadaydii iyo cadhadaydii siday noqotay, halkeedii bay dhacday. Alam tara, miyaanad arkaynin qofka lala hadlayow, anna Allaha Ilaahay anzala min asamaa'i maa'a, xagga kore biyuu ka soo dejiyey, fa akhrajnaa bihi hamaraat, midhaannu ku soo saarnay biyaha, mukhtalifan alwaanuha, oo midabadeedu ay kala duwan yihiin. Wa min aljibaali judad, buuraha xaggoodana waxa ka samaysan waddooyin, biidun wa xumrun, cadcad oo casaan ah, mukhtalifun alwaanuha, midabadeeduna ay kala duwan yihiin waddooyinkaa, wa gharaabiibu suud, iyo dhagaxaan aada u madow. Waxaynu arkaynaa ku dhex jirnaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qiimeyntii uu saarayay khalqiga markuu rasuulna u soo diray, kitaabna u soo dejiyey. Dadkii sidaa laguma daynine, wuxuu Ilaahay ku qiimeeyey, innaguna inaynu ku qiimayno ay tahay waxyigii maxaa laga yeelay iyo ammaanadii ummadda loo keenay. Markaa dadkii laba qaybood bay noqdeen, sidaa Ilaahay aada arkaysa aayadaha uu ku qiimeeyey, oo aad bay u kala fogyihin, aad bay u kala tegsanyihin, sida tusaalayaasha Ilaahay uu bixiyey ay u kala tegsanyihin. Qofka gaalka ahi waa indhalaawe, qofka muuminka ahina waa indhoole, macnaha waxbuu arkayaa. Midina waa dem, midina waxba ma arkayo. Waa dareemi karaysaa labada qof farqiga u dhaxeeya, qof dadkana wax ku taraya, isna wax kororhsanaya, iftiinka jooga, iyo qof dem ah. Tusaalaha labaadee Ilaahay uu bixiye waxa weeye qof ku dhex sugan gudcur, weliba gudcur keliya maha, gudcuryaal madowyo isa saaran oo dee meel la u dhaqaaqay dabcan, dulumaatu bacduhaa fowqa bacd, gaalkaa kaa la mida. Qofka muuminka ahina wuxuu ku sugan yahay iftiin oo xaraga soconayo, howlihiisana siduu doono u qabsanayo. Tusaalaha saddexaad waxa weeye waxay ka dhigan yihiin, ama afraad, tusaalaha afraad, dad dhinta iyo dad nool, waa gaalkiiyo muslimka. Cafwan, hadh iyo baan leeyahay. Tusaalaha saddexaad, hadh iyo kulayl. Adiga ogsoono dee dadka hawsha iyo tacabka haysta marka ay kulayl iyo xaraarad ku sugan yihiin, weliba xaruurku dilliga garanna waa hadhkii, xaruurku waa kulaylka samuumka wata ee hanfiga kulul wata, qorax iyo hanfi kulul oo wada socdaoo jidhka daldaloolkiisa gelaya oo dadkuwa ay dirgan laayihiin. Geeri iyo nololna ka soo qaad, dad ifka joogiyo dad aakhiraysta oo qubuurta ku jira ku dar.
Tusaalayaasha noocaasoo kale ah ee farta la inoogu fiiqa la ina tusayo waxa weeye inaynu ku fahamno dadkii qur'aanka diiday ama waxyiga diiday iyo dadkii oggolaaday sidaasay ka dhigan yihiin. Waxaa markaa dhici kartaa dadku haddii ay tilmaantan Ilaahay qaadan waayaan in lagu dabarogoba, in lagu dabarogo oo kan Ilaahay uu xumaantiisa tilmaamayna la xayeysiiyo, kan Ilaahay wanaaggiisa uu sheegayna xagga hoose la mariyaba, oo qofkii indhaha la'aa lagu idhaahdo isagaaba ilbaxa waa adduunkaba hogaaminayaba, wuu indhaqabaaba, intiina kale isagaa idiin indheergaradahe ku dabagala. Dee waataynu arkayna maanta gaalkiibaa wuxuu ku leeyahay muslikiinahaabay yidhaahdeen in badanoo ka midiye, anigaa idiin indheergarada, anigaana khadka jeexaya caalamka iyo ilbaxnimadiisa ay dabagala. Dee halkuu kula dhaadhacay bohol, bal nin indhalaawii markuu dadka hogaamiyo halkuu kala dhici doonaa? Jar bay kala dhaceen. Adiga arkaya adduunyadii. Qofkii iftiinka ku sugnaa iftiinkiisii madow baa la marinayaa, oo waataa xaqii la caa'iyo. Godcorkiina waa la xayeysiiyey oo iftiin baa laga dhigay. Isna natiijadii ka soo baxday aragna. Kulaylkii waxaa la kulaylkii waa qabow, iska xejista. Oo iminka dee waxaa xadaarad lagu sheegaya waa xumaantii oo la xayeysiiyey iyo ilbaxnimo, waa kulaylkii iyo karkii ka soo baxayay. Kiina dadkii markii ay u hamoodeen ee u holladeen ee yidhaahdeen waa yahay, waa kuwa cagaa ka gubtay ee ka qaylinaya maanta gaal iyo camalkii. Sidaasun ku wad. Ilaahay baa subxaana wa tacaala isagoo nebiga la hadlaya waxau ihi: ina Allaha yusmicu man yashaa. Cidduu doonuu Ilaahay xaqa maqashiiyaa, cidda dhagaha furata Ilaahay wuu dhaadhiciyaa, ka dhagaha iska xidhana wuu dul mari. Adigu ma tihid dadka, wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, dadka xabaalaha ku sugan waxba ma maqashiin karaysa. Oo qofka xabaasha ku sugani hadduu maqlayana sida ka nool uma maqla. Dee qofka nool marka aada la hadasho dee wuu kuu jawaabaa, waxbaa isweydaarsataa, laakiin nebigu sheegba inay kuwa xabaaluhu wax maqlayaane, dee sideenna uma maqlaan. Marka maqalkiisu hadduu ka duwan yahay qofkan xabaasha ku jira kan ifka jooga, gaalka maqalkiisuna la mid maaha qofka muuminka. Dhegahanunbuu wax ka maqlaa gaalku, laakiin qulubta waxba kama maqlo. Doorka nebigu waa maxay? Miyuu isagu gaabiyey mise wuu gaboodfalay? Maya, Ilaahay baa uga markhaati kacay inuu isagu Nebi Maxamed hawshiisii iyo ammaanadiisii gutay. In anta ilaa nadiir, inaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wanadiira. Warkiisi waa cadyahay. Adigu xilkaama saaree, dee ammaanadaadii gubad, dadka waad u digaysoo digniintiina gaadhsiisa, ka rumeeyana waad u bushaaraynayso bushaaradii gaadhsiisa. Wain ummatin ilaa khalaa fiihaa nadiir, ummad kasta waxa dhexdooda tegey rasuulu diga. Marka Ilaahay ummaduhu kama xujo helayaanoo ma odhan karaan waxba noomaad sheegin, rasuulkaasina xaqii muu qarinin. Dadkan Ilaahay rusushiisuba waxay gaadhsiiyeen wixii ay u baahnaayeen. Marka ummadaha iyaga ahi dee way beeniyeen, sidaa Ilaahayba uhi: wain yukadibuuka faqad kadaba aladiina min qablihim. Hadday kuwani ku diideen, qaar horaa waddadaa maray oo kaaga horreeyey, iyada oo weliba wixii ay ku hanuuni dhahay oo dhan la siiyey. Saddexdan arrimood, bilbayinaat wazubur walkitaab almuniir, waa aayaadkii mucjizaadka ahaa iyo aayaadkii tanziiliga ahaa Ilaahay uu soo dejiyey. Marka bayinaadku waa mucjisooyinka cadcada dadka ku qanciya qofkan meesha maraya inuu rasuul yahay. Suburtuna waa xaashiyo wacdi iyo waano u badan, sida kuwii Nebi Ibraahim la siiyey oo kale. Kitaabka muniirkiina, anaara yuniiru, waa kitaab iftiiminaya dadka waxay u baahan yihiin iyo noloshooda saxda ah iyo xuquuqda lagu leeyay buu u iftiiminayaa, sida Towraad iyo Injiil oo kale. Marka kutubtaasoo dhan iyagoo haysta way ku gacan saydheen Ilaahay rasuulkiisii kutubtiisii. Markii la diidayna maxaa dhacay? Uma intii umadu waxay sheegaysaa intii loo cudurdaaray kadib, macnaha loo cudurdaar dhameeyey ee weliba Ilaahay uu kaadiyey ee uu siiyey fursaddii towbadda, markay waxaasoo dhan diideen, akhadtu aladiina kafaruu fakayfa kaana nakiir. Waan qabtay baa Ilaahay weynaa, balkuu qabtay ka war. Nakiirku waa inkaar, sayn hore usoo sheegnay. Ilaahay baa diiday, wuu u cadhooday, ciqaab buu ku qabtay. Marka waddadaa kuwaa hore ay marayeen unbaa u diyaara. Markaa Ilaahay wuxuu bilaabay inuu awooddiisa hadduu aada soo aragtay Waa awoodda ummadaha uu ku hanuuninayo, rususha ugu soo diraya, waa awoodda waxyiga ugu soo dejinaya, waa awoodda qabashada cadowga, awoodda abuurka caalamka iyo astaamaha iyo aayaadka ka muuqanayana bal eeg, si aad Ilaahay cadaaladiisana u aragto, naxariistiisana u aragto, wanaaggiisana u aragto. Marka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay waxyaabaha muuqaalka inooga muuqanaya iyo isbedelada caalamka dheefteennu ay ku jirto. Alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maaan. Biyahaasi aad buu Ilaahay uga warramaa Qur-aanka dhexdiisa. Biyuu Ilaahay soo dejiye, biyo waa xayaatadeennii baa ku taaganba, nolosheenni. Markaa daruuruhuna waa aayad, badarka soo da-ayaa waa aayad, biyaha dhulka noolaynaya waa aayad, nabaadka soo baxay waa aayad. Mid waliba calaamad wuxuu u yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala afcaashiisa quruxda badanoo wanaagsan iyo khayrka ay u leedahay ummadda. Faakhrajnaa bihi hamaraati mukhtalifan alwaanuha. Biyahaasaan ku soo baxayn ayaan ku soo saaray nabaad kala duduwan, midabadiisaa kala duwan, sida dhadhankiisuba u kala duwan yihin. Taa waad eegi kartaa, waa aayad. Aayadda kale waa maxay? Wa min aljibaali judadun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuha. Marka waa khabar muqadama iyo mubtade muahar ah. Wa min aljibaali judad, buuraha xaggooda dariiqyaa jira, dariiqyo bal iyaba dareen gaaray leyna isha ku qabo. Qaar way cad yihiin, qaarna waa guduud iyo casaan, waxaa kala duwan midabkooda. Buuraha haddaad sii eegta waxaa ka mid a gharaabiibu suud, min aljibaali gharaabiibu suud. Markaa suud garata oo aswad suud waa ka madow, khirbiibkuna waa ka sii madow. Dhagaxaan waxaa jira burkaanayaal iyo wax ku kacayba aada u madow. Buuraha markaad eegta meesha shiilmadowda la idhaahdo. Marka haddaba dhulka aad soconaysee dalka marayso, bal duunyadiisi iyo dadkiisi waa laguu sheegi doonaa. Horta dalka eeg, daaqaad eegtay waa kala duwan yahay, duunyadiina waxaad eegtay dalkii waa kala duduwan yahay. Ilaahay baa wuxu uhi: wa fi lardi qitacun mutajaawiraat. Dhulkii gobolo kala duduwan baa markaad dariiq marayseed safar dheer ku jirto, kol caro madow baad arkaysaa, kolla caro cad, kolla mid guduudan, kol mid dalsan ahoo daaq wanaagsan, mid diriyaha oo sabkiyahoo markaa niis ahoon waxba ka soo bixin. Waxaasoo dhan waa iska cimilo caadi ah o dhan, laakiin waa kaa Qur-aanku ina baraya cajaa'ibka ku jira iyo in lagu cibro qaadanayo. Yaa kala duduway? Waa dhul keliya.